Waxaan maanta halkan doonayaa inaan ka hadlo arrin maalmahanba ku jirtay magaalada Berbera gudaheeda, oo arrintaasi ay ahayd guryaha uu inagu caawiyey sanduuqa Abu Dhabi Fund ama dowladda Imaaraadka ee loogu talagalay dadka danyartee reer Berbera. Guryahaasoo tiradoodu ka kooban tahay 300 oo guri ayaa hadal badan oo magaalada la isdhex marinayo ama dadkii danyarta ahaa ee loogu talagalay oo cabanaya, oo qaarna ila soo xidhiidheen, qaarna aanu kulannay, baan doonaya arrintooda inaan ka hadlo. Guryahaasi weli dhismahoodu ma dhammaanin. Golo deegaan oo la hor keenay ama ka arrinsaday ama kalfadhi golo deegaan oo la keenayna ma jiro. Suuqa waxaa laga leeyahay dee waxaa loo dhiibay dad gaara baa loo dhiibay, dad baa lagu wareejiyey. Dee anigu meel cid loogu dhiibay iyo meel cid lagu siiyey oo Cabdirashiid ahaan aan ogahay ma jirto. Arrinta guryaha halkaa laga dhisay ee xaafadda Magaalo Cad, guryaha ka horreeyey caawimada ah, maadaama anigu aan ka tirsanaa golihii deegaanka ee hore, golihii deegaanka ee hore wuu isweydiiyey, hab baa jiray aanu u qaybinay oo bakhtiyaan nasiiba oo social mediaha laga heli kara haddii la baadho. Xildhibaanadiina qaar soo noqday oo golaha aanu ku wada jiraa way jiraan. Rikoorkiina wuu yaalaa, habkii loo qaybiyey dowladda hoose ee Berbera wuu yaalaa, hab transparent ah oo dadkii danyar tahay loogu talagalay ay gaadheen ayaa loo qaybiyey kuwa hore. Marka kuwana waxaan ku talinayaa in waddadii hore la mariyo oo mashruucaasi dadkii danyarta ahaa ee reer Berbera ee loogu talagalay uu gaadho. Anugu Cabdirashiid ahaan waxaan caddaynayaa oo bulshada reer Berbera u caddaynayaa, waxaa la yidhi nin ani yidhi rag iska saariye, aniga wax guryo ah oo aan arkay meel lagu qaybinayo ama meel golaha deegaanku wax iskaga weydiinayo ma jirto. Waxaa jira waraaqo suuqa marmaraya oo la sito oo ay ku saxeexan yihiin meeyarka magaalada, maayar ku-xigeenka iyo xoghayihii hore ee la bedelay. Waa guddida fulinta saddexdaa nin ee dowladda hoose ama golaha deegaanka. Guddida fulintu awood ay ku bixiyaan oo sharci oo ay guryo ku bixin karaan iyagoon golaha deegaanka weydiisan ma jirto. Mashruuc intaa leegna keligood inay qabtaan ama ay qaybiyaan awood sharci uma laha. Arrintaasi waa sharci darro, waa in laga noqdo, waa in ciddii ay khusayso inay wax iska weydiiso guryaha. Aad baa u mahadsantihin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.